Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waa Khamiis, waa 23-ka Julaay, sanadku waa 2026. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Mawduuc yaro kooban ayaan idiin soo qaadayaa, daawadayaal, oo ku saabsan arrinta Kulmiye ee maanta. Sida aynu la wada soconno, xisbiga Kulmiye hoggaankiisii ugu sarreeyey, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale guddoomiyaha talada xisbiga ee Kulmiye haya maanta Maxamed Kaahin Axmed, ayaa beryaha waxaa aada loo hadalhayay in ay dhinaca xisbiga khilaaf ka jiro. Waxaa iminka soo ifbaxaya isu soo dhowaansho u muuqata in labada oday ay dhinaca siyaasadda jecel yihiin inay intii hore iskaga soo dhowaadaan, taasoo ay dad badan oo shacbiyadda Kulmiye ahi ay aada u soo dhoweynayaan. Laakiin waxaa muuqata iyaduna sidoo kale in ay jiraan xubno isla xisbiga Kulmiye ah oo aad mooddo inaanay jeclayn in isu soo dhowaansho uu dhex maro madaxweynihii hore iyo guddoomiyaha ee maanta ee xisbiga Kulmiye, waa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa muuqata inay jiraan xubno xisbiga ku jira oo aan runtii wakhtigan jeclayn in ay isu soo dhowaadaan labada mas-uul, taasoo qaar badan sida muuqata ay ka dhadhansan karaan isu soo dhowaanshahoodu inuu iyaga ka saari karo saaxadda siyaasadda ee xisbiga Kulmiye. Waa sida aragtida ay dad badani qabaan, waana runtii taa in badan ee labada oday kala ilaalinaysay oo dhinacba mid walba dhinaciisa ay koox ula socoto. Sidoo kale waxaa jira dadweynaha xisbiyada kale sida Wadani iyo Kaah oo kale inay iyaguna aada u jecel yihiin kala fogaanshaha xisbiga Kulmiye iyo ama odayaashiisa ama hoggaankiisa, oo ay labada mujaahid weliba aada loo kala ilaalinayo, taasoo ay dad badani ka arkaan danahooda siyaasadeed inay ku jirto kala fogaanshaha labadaasi oday, waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Haddaba maanta fasilaad badan ayaa laga bixiyey kulankooda. Sawirada habka ay iyo kiliibyada laga soo duubay ayaa iyaguna fasilaad aad ah laga bixiyey, taasoo runtii qof waliba sida uu jecel yahay uu u fasilan karo, balse inta badan aad moodeysay weli in ay ka muuqatay negative ama aad mooddo in aan isu soo dhowaansho labada dhinac aanu jirin. Xarunta tegitaanka xisbiga Kulmiye, xaruntiisa maanta ay tageen madaxweynihii hore iyo intii xubnood ee la socotay, ayaa waxa ay la sheegayaa in aan laga filaynin imaanshahooda oo iyaguna ay goobta sikadiisa ku tageen, balse habka loo qaabilay ayaa iyaduna ay ka muuqatay weli in arrini taagan tahay, taasoo annagu shacbiyadda Kulmiye iyo dadka runtii danaynaya in Kulmiye, xisbiga Kulmiye, uu noqdo xisbi halkii kaalintii laga rabay buuxiya, inay aada u danaynayaan in aanay jeclaysanaynin inay muuqato kala fogaansho ama kala wejidadab dadkii xisbigan ku soo wada tabcay. Waxaana runtii aad iyo aad loo iyaduna u muuqatay guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Samaale oo isaguna xildhibaan rabay inuu salaan ka qaado, isagana salaanta ku adkeeya, halka dad badan oo kale sida ay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin salaanta isaga qaadeen iyaguna ay ka soo saareen inay ahayd mid aan bilaalaaxin inaanay ahayn ama aanay yacni kalsooni iyo kalgacal ka muuqanin. Waa sida aragtida ka soo baxday ee sawiradaasi. Kulan hoose ayay galeen labada dhinac, waa xubnihii uu Muuse Biixi hogaaminayey ee xarunta soo booqday.
Iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ee hore uu sii joogay, Maxamed Kaahin, iyo intii kale ee ku wehelisay ee kulankaa, weli xog dhab ah ee lagama hayo, balse dadku inta badan waxay faalleynayaan aragtida guud iyo sida ee kulanku u dhacay iyo sida weli ay u muuqatay in aan xataa salaanta si fiican loo kala qaadayn. Haddaba dantu waxay ku jirtaa dhinacna inaanay ka muuqanin isdadbid, cadho. Siyaasadduna aanay cadho lahayn ee ay leedahay technico, dulqaad, dad iskuwad iyo qof kastoo xataa waxaaba siyaasad loo yidhi, mid kastoo xataa aad u aragto in uu mabda'aaga iyo rabitaankaaga ka soo horjeedo in aad weji furan iyo farxad u muujiso. Waxaa iyaduna waajib ah salaanta Islaamka in ay tahay qof kastoo Islaama inaad si kalgacal leh uga qaado, adiga oo waxa kale ee outsideka aad ka tirsanaysaa ay halkaasi ku yaallaan. Arrimahaasoo badan baa maanta kulanka xarunta xisbiga Kulmiye ee ka dhacay ka soo baxay, balse dad badan ayaa runtii aada u soo dhoweynaya in ay timaaddo, maadaama shirkii xisbiga Kulmiye uu 28-ka bishan, 4 maalmood, 5 maalmood kadib ku muddaysan yahay, in khilaaf kasta oo xilligan yaalla lasii turxaan tiro. Waana tala filaya maanta uu ku tegey, sida ay dad badani soo dhoweeyeen, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Xarunta uu ku tegey dad badani aad ayay u soo dhoweeyeen oo arrimaha xisbiga Kulmiye danaynaya, una arkayeen inay tani tahay mid intaan shirku dhicin ka hor soo afjaraysa haddii uu jiray khilaaf. Shacbiyadda Kulmiye waxay soo dhoweynayaan mar kasta in la xalliyo khilaaf Kulmiye ah, si xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ahi uu wakhtigan kaalinta looga baahan yahay uu u buuxiyo. Daawadayaal, saaxiibayaal, xogaha dhabtaa iyo kulanka wixii sida gaarka uga soo baxay iyadana wararkeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa Ubaxle Media 24, xarunteenii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale intaynu is arkayno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.